Waxaana ka soo qayb galay shirkaasi guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, qoraayo, saxafiyiin, abwaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina shirka iyo waxyaabihii loo qabtay iyo ujeedooyinkiisa faahfaahiyey qoraa Cali Cabdi Cuumi, kaasi oo sharaxay duruufaha iyo caqabadaha kala duwan ee ku xeeran bahda qalinleyda Somaliland. Waxaana uu xusay inay xilligan muhiim tahay inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana ay iskaashadaan bahda gudaha Somaliland ee qalinleyda ah.
Oo reer Hargeysa ah ayaa fikirkan bilaabay, sidii qalinleyda gudaha waddanka ku sugan loo ururin lahaa oo ay wada tashan lahaayeen. Waxaa kaloonu sameynay socdaallo aanu gobollada Somaliland qaarkood ugu baxnay si aanu qalinleyda aanu ula kulanno. Galbeedka Somaliland xubnaanu u dirnay, bariga Somaliland aniga iyo qorayaal kale ayaa tagnay. Waxaanu magaalo kastoonu tagno kula kulmaynay inta suurtagal ah qalinleyda gobolkaa ku dhaqan, sidii loo wada tashan lahaa, la isugu iman lahaa, wax la isu weydiin lahaa.
Madashaasi ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qoraayo iyo abwaano kala duwan, kuwaasi oo soo dhoweeyey qabsoomidda shirweynaha qalinleyda gudaha Somaliland. Waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay in bahda qalinleyda Somaliland ay isku xidhnaadaan.
Waa soo dhoweynayaa horta shirka iyo ciddii soo abaabushay kulankan qalinleyda. Anigu bahda akhriskaan ahay, qolyaha xagga akhriska wax akhriya, akhriska ku fiican baan ahay. Xukuumaddana waxaan kula talin lahaa inay qoraalka dhiirigeliso, in la sameeyo meelo academy oo afka iyo dhaqanka iyo lagu baadho oo cilmi baadhisa, oo sidaa imika uu sheegayey Coomey, qofka afka baadhaya ama qofka wax qoraya meelo uu tago oo wax ka baadho oo wax ka xigto waa inay jiraan. Weli dalkeennu ma laha. Dowladdana taasaan usoo jeedin lahaa. Waxaynala joogaa dee badho saabkii gobolka.
Aasaarta qadiimiga ee meel heblo taalla, aasaarta qadiimiga ama qoomamkii horaasa ahaa, haddaan qoraal laga sii reebin oon wax laga sii qorin, uguma yaa timaadeen taariikh ama naydaan maqasheen taariikhdeeda. Ummad badanoo wax qorin oo sidii ku dabargo'dayna way jirtaa. Markaa qalinku waxaan oran lahaa, kow waa in taariikhda ummaddu ay hadho. Faa'iidada labaad uu qalinku leeyahay waxa weeyaan cilmi kororsi, oo qalinley marka lagu leeyahay ilaa ilmaha uulada ah ee iskuulka bilowga ah ee qalinka sita waa qalinley.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo shirkaasi ugu dambeyntii kelmado kooban ka jeediyey waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay qabsoomidda shirweynaha qalinleyda gudaha Somaliland, isagoo xusay xukuumad ahaan inay garab istaagi doonaan dhammaanba bahda qalinleyda gudaha Somaliland ka howlgasha. Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi geesta kale waxa uu iftiimiyey ahmiyadda qoraalka iyo akhrisku ay u leeyihiin bulshada, waxaana uu bahda qalinleyda Somaliland uu ka codsaday inay aalaaba ay wax ka qoraan wax qarankooda anfaca.
Taariikhahoodii hore, suugaantoodii hore, talooyinkoodii hore, dhaqankoodii, faa'iidooyin badan baa ku jira. Laakiin qofku muxuu qorayaabaa isweydiin leh. Qofku waa inuu qoraa wax ummadda faa'iido u leh oo qaranka faa'iido u leh oo dhallinyarada faa'iido u leh oo jiilalka kaga dambeeya ay ku daydaan. Waxaan idinku waaninayaa inay noqdaan wax ummaddeenna faa'iido u leh, wax qarankeenna faa'iido u leh, wax jiilalka idinka dambeeya ay wax ka faa'iidaan, wax idinka laftiinna faa'iida idinku jirto, wax qarankeenna wax u taraya. Waa inaanay noqon waxa aad qoraysaan iyo hal abuurka aad samaynaysaan wax qarankeenna dhibaataynaya, wax cadowgeenna u hiilinaya, wax cadowgeenna ka farxinaya. Waa inay noqdaan wax faa'iida ugu jirto qarankeenna oo dhismaha qarankeenna iyo horumarkeenna taageeraya, oo bulshadeennu faa'iido ka helayso, oo jiilka idinka dambeeya uu faa'iido ka helo.
Waa Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.